Waxaa maanta magaalada Muqdisho lagu qabtay munaasabad ballaaran oo daafur loogu sameynayo madasha xisbiyada qaran oo dhowaan lagaga dhawaaqay magaalada Muqdisho, taasi ay ku midoobeen xisbiyada gutanka waaweyn Soomaaliya. Munaasabadaasi waxaa kasoo qayb galay madaxweynayaashii hore Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Xasan Sheekh Maxamuud, xildhibaano ka tirsan labada aqal ee Soomaaliya, mas-uuliyiin xero hore oo kasoo qabtay Soomaaliya iyo marti sharaf kale aad u tiro badan. Ugu horeyn waxaa munaasabadaasi ka hadlay guddoomiyaha madasha xisbiyada qaran ahna madaxweynihii hore ee Soomaaliya Sheekh Shariif Sheekh Axmed oo ka warramay xaaladda siyaasadeed oo haatan uu waddanku ku sugan yahay.
Ma sidaana dowladnimadu ma aha dowladnimadu sidaas. Waxaan rabnaa runta in la isu sheego iyadoo la isjecel yahay. Waa qaraarta runtu, laakiin ma laga maarmaayo. Waxa dhumaayaa ka badan waxa aan sheegayn. Mathalan, Puntland hadda dowladda ma kaalmay u tahay hadday la heshiiso mase dhibay ku tahay? Kaalmay u tahay. Ma waxaa u fudud dhallinyaro aan la aqoon iyo odayaal aan la aqoon iyo gabdho aan la aqoon madaxweynuhuna lacag, madaxweynaha ayaan dhihin, dowladdu inay lacag u dirto, dowladdu in sida la sheegay oo laga shaqeeyo fowdad oo laga shaqeeyo colaad? Mase waxaa fiican inay waryaa Daniyow soo fadhiiso, bal aan wada hadalno, oo hawshu intuu iska xalliya isaga iyo Daniyo wada socda intay ummaddu hor fadhiistan ay yidhaahdaan waxaan iyo waxaanaan samaynaynaa. Tee fudud? Bilaahi calaykum, waa la yaqaanaa midda fudud. Madaxweyne Xasan waa kan, waa joogaa. Sanadkii lasoo sanadkan bilowgiisa shirkii Garowe juhdi waxaan ku bixinay dowlad goboleedyada iyo madaxweynuhu inay isfahmaan. Maryahaan u tuurannay, waa sharfan yihiin, si sharaf leh nooga aqbaleen, si dadnimo leh noola hadleen. Madaxweynuhu wuxuu dhabarkaygay saaran tahay, anaa dhammaystiraya, waa ka fasaxantihiin. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa beenaa sheegaysaa? Ma dhihi karno. Madaxweynaha miyaan dhihi karnaa xaq uma lihid? Maya, ma dhihi karno. Intay ku dambaysaa? Jubbaland wixii ka dhacayana waa ogtihin. Hadda maanta waxay taagan tahay dadka ka fikir duwan dowladda ha la soo qabto, Itoobiyana soo qabto. Shay gariib.
Sidoo kale waxaa munaasabadaasi kelmad ka jeediyey madaxweyne hore Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud.
Ayaa loo sharaxay, madashana waa laga hadlay. Duruufta dalka maanta uu ku sugan yahayna aad ayaa looga hadlay. Maadaama baahida dadkeennu ay u qabaan dowladnimada ay badan tahay, wixii dowladnimadaas la xidhiidha haddana in laga hadla laga daali maayo, laga caajisi maayo. Haddii dhibaata ay jirto in la sheega laga daali maayo. Horumar hadduu jiro in la sheega laga daali maayo. Waxa soo socdoo la jecel yahay inay dhacaan in la sheega laga daali maayo. Muxuu ahay waxa dhibka ah ee dadka haysta ee in la joojiyo ama laga gudbo loo baahan yahay in ayadana la sheego lagu celceliyo laga daali maayo. Marka wixii hore loo sheegay in badanoo ka mid ah dadkii sheegay aad iyo aad ayay u qurxiyeen.
Ugu dambeyn waxaa war-saxaafadeed laga soo saaray munaasabada daafurka madasha xisbiyada qaran, taasi oo lagu sharaxayo waxyaabaha ay madasha xisbiyada qaran u taagan tahay. Waxaana halkaasi warbaahinta uga akhriyey xildhibaan Iyaas oo ka mid ah mudanayaasha aqalka sare ee dowladda federaalk Soomaaliya.
Madasha xisbiyada qaran oo ay ku midoobeen lix xisbi siyaasadeed oo ah tallaabo hore socod loo qaaday dhanka dimuqraadiyiinta iyo hannaanka siyaasadeed ee dalka iyo ilaalinta midnimada dastuurka iyo xeerarka dalka, kala madax bannaanida awoodda sharci dejinta, fulinta iyo garsoorka oo leh hannaan ku dhisan isla xisaabtan iyo hufnaan, sida uu xeerinayo qodobka 11aad farqadiisi koowaad.
Maxamed Aadan Seed, Saab TV, magaalada Muqdisho.
Adeega cusub ee shirkadda Dahabshiil iyo eDahab, casriyeynta hanaanka cusub ee xawilaadda Dahabshiil. Haddaba macmil, adeegan cusub ee casriga ahi waxa uu kuu sahlayaa in adigoo jooga gurigaaga amase goobtaada shaqo aad lacag ugu xawishid asxaabtaada iyo ehelkaaga jooga daafaha dunida.